Gabadhii ugu quruxda badnayd baa nebiga loo doorbido, nebiga la siiyey, waa Safiyata bintu Xuyay, umulmuminiin, radia allaahu canha. Markaabuu nebigu u yimid Caaisha iyo Xafsa, wuxuu ihi: "Gabadhaaba laygu deeqoo la ii keenee, dee caroos baan ahay, gelbiye," buuhi, "gabadhan orda iisii diyaariya." Markaasay u tegeen. Marka alle markay u galeen, waaba gabadh qurux badanba, ka wada qurux badanba iyaki way sheeqisayba. Xafsa iyo Caaishana way is eegeen, labadaasina dhinac bay ka wada socdeen, ma ogtahay? Oo dumarka nebiga baa la yidhi qaarna Caaisha iyo Xafsaa dhinac u hogaaminaysay, qaarka kalena Umu Salama hogaaminaysay baa la yidhi iyo Juwayriya. Markaasay sidaa u eegeen, yidhahdeen: "Wallahi tan hadduu nebigu caawa la seexdo, dib dambe inii xasuusanba maayo." Markaabay waa u soo hagaajiyeen, way ka soo noqdeen. Xafsaa nebiga ka hor timid: "Xafsa, bal ka waran?" "Yaa Rasuul Allah, dee way aroosadda way kaa horraysaayo, waan kuu hagaajinay, bal hore u soco, hore u soco." "Hay, maxaad aragtay?" "Dee yahuudiyad baan arkay, bal hore u soco," bay ku tiri. Haddana Caaisha ka hor timid oo cadhaysan: "Caaisha, waa sii hooyanayaa, bal ka warran?" Wuxuu waa lagaa horreeyaa. "Dee ka warran, maxaad aragtay?" "Dee yahuudiyad baan arkay, ordog." Markaa buu nebigu uhi: "Yaa Caaisha, itaqi illaah, waa muslimad gabadha," buu yidhi. "Yaa Rasuul Allah, waa yahuudiyadeeda, u tag," bay ku tidhi. Markaasuu nebigu u yimid, 7 cisho markaa la jooga iyadii. Markaabay soo buuqdaan dumarku. Maalinkiina nebigu ragguu la joogaa, iyadana markaa dumarka ayaa u imanayo, markaa waa caroosadii waa la maaweelinayaa. Safiyata bintu Xuyey buu nebigu habeen u soo hoyday iyadoo ooyeysa. Bal sida nebigu dumarkiisa ula dhaqmaya uu kala ilaalinayay. Markaa buu nebigu sal alla alay slam ku yidhi: "Maxaa ku helood la ooyeysaa?" Markaa bay tihi: "Yaa Rasuul Allah, dumarkaaga qaarkood markay ii yimaadaan waxay leeyihiin waa yahuudiyad." Waa tuma iyo tuma? Waa Caaisha iyo Xafsa radia allaahu canhum. Markaa buu nebigu yihi: "Dee u jawaab." "Dee maxaan ugu jawaabaa? Waa runtoodu, ana naag yahuudiyadda aan ahay, iyakuna waa gabdho carbiyeed, gabdho carbeed weeyaan." Markaa buu nebigu ku yidhi: "Saad ugu jawaabaysa anigaa kuu sheegay. Kolka yahuudiyaddii ay ku yidhahdaan, waxaad ku tidhaahdaa: Nayaaday, dhegaysta, aniga aabbahay nebi buu ahaa, adeerkayna nebi buu ahaa, zawjkayguna waa Nebi Maxamed. Bal naagta intaasoo nebi la xidhiidee la xidhiidh la yeelatay iska soo dhex saara ku dha," buu ku yidhi nebigu. Aabbaheed waa nebi baa la yidhi, oo Nebi Haaruun bay ku abtirsanaysay. Adeerkeedna marka ayuu noqonayaa Muusa kaliimullah, zawjkeeguna waa Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Markaasay habeenkiibuu markaa nebigu ku soo hoyday Safiya. Markaa yidhi: "Haye Safiya, maanta farxad baa kaa muuqatay, bal waran?" "Walle dumarkaaga sidaan maanta u gala," bay tiri, "nebi Allow, dee waan ku xidhay," bay tihi. "Khalaas, intii aad ii sheegtay un baan ku idhiyo, way is eegeegeenun. Waxaan ku idhi un, naa maalin walba aniga yahuudiyad baad iila soo taagantihiin ood iila timaadaan oo yahuudiyaddu baad igu haysaane, aniga aabbahay horta ma taqaanaan? Waa Haaruun. Haaruun baan ku abtirsada anugu, waa nebi. Adeerkayna waa Muusa kaliimullah, waa nebi. Zawjkayguna waa Muxamed, waa nebi. Waan ogahay ninka nebi inuu ini qabo, laakiin bal naagta nebi ku abtirsateen aniga ahayn ku soo sheegay," bay tihi, "halkaas soo dhiga." Waxay tihi maalintiiba ugu dambaysay dumarkii Nebi Maxamed oo ku hadal qaadayo inay yidhahdaan yahuudiyad. Khuluqda inakana akhlaaqda Allah ina siiyo. Saasuu nebigu xaasaskiisa ula mucaamaloonayay, uu kala ilaalinayay.